Haddii waajibaadkeygana laga mari waayo, dagaal baan ku geynaa. Ninka meesha joogaa shalay wuxuu ku fuulay cuqaal, cuqaashi baanu nahay maanta. Salaadiintiina shalay ba hadleen. Waanu ku raacsannahay in ay dagaal tahay oo lagu dagaal tegayaa haddii aad hawshaasi si deg dega wax looga qaban waayo. Shalay habaysan intaa loo sii diyaariyey, habeenkii ciidankiina loo sii kordhiyey, dadna loo sii fadhiisiyey meesha halka ugu istabta ugu sokaysaa lagula dagaalamay. Waar waxaanu qaadan karna maaha, waxaanu qaadan karnaa haddaan Habar Awal nahay ninow, waxaanu qaadan karna maaha, mana geyno. Waxaanu leenahay waana inoo dagaal.
Madaxtooyadu wuxuu ku yaallaa guri Subeer Awal, halkaad gashaa la arki. Haddii airportku ku yaallo meel Garxajisku dego, madaxtooyadu wuxuu ku yaallaa guri Subeer Awal, halkaad gashaa la arki, adaa u dhiman.
Waxay ku maamaadeen weysha gawrac sacu ha ku samree. Arrinkaasi arrin annaga loola jeedo oo reer loola jeeday ayaanu u aragnaa, mid Muuse loola jeeday maaha. Si deg dega haddaan arrinkaa looga jawaabin oo jawaabna qancisa aanaan ka helin arrinkaa, meel adag baanu ka taaganay.
Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Odayaasha dhaqanka beesha Subeer Awal oo Cire dagaal oogu hanjabay maalintii shalay ahayd, Madaxweyne Muuse Biixi ayay garoonka ciidamo booliisa ku khashkhasheen. Arrinkaana dowladdu waxay sheegtay askartii geysatay dembiga in la xidhxidhay, Muusena uu la soo galay garoonka inuu dad aad u fara badan uu watay. Intaa wixii ka dambeeyey dad aad u fara badan ayaa xalay iyo shalayba aad ooga hadlay. Xisbigiisu Kulmiye si gaara ayuu oga hadlay, Buuni baa hadlay, waxa weeye odaygii kale ee waxaaweye dheeraaba asna yaa hadlay, xisbiga u ahaa guddoomiyaha ina Kaahinaha, rag kale oo fara badan oo siyaasiyiin ayaa arrinka ka hadlay. Dadkaasoo dhanba waxay leeyihiin dowladdu waa inay raaligelin ay bixisaa. Dowladduna waxay ku doodaysaa in Muuse Biixi laftigiisa uu ku kacay khalad, amnigiisu inuu ka xil saaran yahay dowladda iyo xukuumadda xilka saaran yahay in waxa weeye ay sugaan, inay ilaaliyaan. Laakiin Muuse markuu garoonka usoo baxaya ama uu safraya, ciduu u sheegay male, asagoo ciidamo wata hubaysan ayuuna meesha damcay inuu xoog ku galo. Sidaasna sharcigu ma ogolo. Madaxweyne kaste oo wakhtigu uu ka dhammaado xilka ka dega, waxa weeye guri geesa, ciidan staffo geesa iyo shaqo geesa iyo maamuus ayuu leeyahay. Laakiin Muuse waxay dowladdu leedahay asaga laftiisa wuxuu isku malaynhayaa inuuba hadda asagu dalka uu maamulahayo. Hagaag, waan kusoo noqon doonaa qodobkaas. Beesha uu ka soo jeedo ee Subeer Awal maalintii shalay ahayd ugaasyadoodii ayaa hadlay oo Sabayste uu kow ka yahay iyo Suldaan Qabiile miyaa la dhahaa. Way hadleen nimankaas, dagaal bayna ku baaqeen. Odayaal kale ayaa u jawaabay. Mar kale maanta waxayse soo urursaday haddana beeshiisii odayaal dhaqameedkii ugu badnaa, waxayna ku baaqeen haddii arrinkaas si deg dega looga soo jawaabi waayo in waxaa weeye gamcaha laysla geli doono ayay leeyihiin, oo Subeer Awal way hanjabeen. Marka xaaladdu marka waxaad moodaa qabiilka Muuse uu ka dhashay inay weli qaadan laayihiin shacabka ay yihiin xilkii oo laga faramaroojiyey, ayagoo shacaba waxbay qaadan laayihiin baad moodaa, oo waxaa weeye jagadii iyo maamulkii iyo isweynayntii iyo beelaha kale ay caydhsan jireen iyo wixii o dhan bay waayeen, oo ayagii baa la caydhsanaya hadda la xidhxidhaya. Marka waxay leeyihiin dagaal ayay noota ahey, hanjabaad bay wadaan, hanjabaad. Horta laba nin oo labaduba isku sheegay suldaamo waa laba nin oo aad u dhib badan. Labadan nin ee waxaa weeye ninka gaaban iyo ninka dheere ee Sabaystiyo qabiile la dhaho iyo gabadhoo la dhaho Goosha Isaaq oo hadda xildhibaanada lasii baxday Facebook kusii qoratay. Saddexdaa qofo waa saddex qof oo aad u dhib badan. Reerka Subeer Awal bayna ka dhasheen, waa dad balaaya kicis. Waar markaa tahay suldaan, waar markaa tahay ugaas, war markaa tahay nin waxaa weeye dadka dhexdiisa magac ku leh, sida mooryaanta looma dhaqdo, laakiin nabad baa la raadiyaa. Midda kale waxaan idin leenahay, Habar Awaley, wakhtigiini waa soo dhammaysateen, 7 sano 8 sana dalka xukumiseen, ninna idinkuma dhibaataynine. Dee dadka xilligooda u daaya kursiga, xilligooda u daaya, khashkhashaada joojiya, dagaalka iyo buuqan iyo dhaartan iyo hanjabaadda joojiya. Marka ma waxaad rabtaan Somaliland inaad dumisaan? Ma nabadii iyo barwaaqadii kala dambaynta diidan tihiin? Waa maxay hanjabaadan iyo waxaanaad wadaan?
Ha la joojiyo waxaas. Anu yaan leeyahay, waa tala ahaan bay iga tala ahaan. Marka beesha Subeer Awal hanjabaadda faraha badan iyo dagaalka ha joojiyaan. Keliya ha ku adkaysaan garoonka. Waxaa weeye dadkii joogay iyo taliyihii ka talinayey iyo nimankii dembigaa geystay tallaabaha laga qaado waa sax, iyo in Muuse waxaa weeye xabad lagu rido oo odayga la caydhsado ayadana dembi bay ahayd. Inaad ku doodaan halkaad baasha kaga adkaysataan oo daa ragga hala soo qabto, hala xidho, dowladduna waxaa weeye baaritaan ha ku samayso. Dowladduna waxay sheegtay taliyaha booliiska inuu baaritaan ay wadaan arrinkan, wixii sababay, wixii keenay, suu ku dhacay, in dabagal lagu sii samayn doono, la raadinayo. Labadii ninna waxa weeye waa la xidhay ee xabadda kor u riday. Iyadana meesha nimanku dadku maysirin xabadda, muuqaalka adba daawo, kor bay u ridayaan xabadda, dhow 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 bay kor u siinayaan. Marka dee meesha xow yara buuqbuuq u dhasha, waana dhaqanka askarta. Marka labada nina saa xabadda kor u ridayna ee idinku aad u bedelateen inay Muuse hoos xabad ugu dhigeenna, waa la xidhay baa laydin dhaha. Buuqa kaleda wadaan waa marka meesha maxaa ka dhacay? Dhibaato kale maba dhicinba, intaa keliya dhacda. Marka iyagu waxay taagan yihiin marba haddii odayga annagii iyo madaxweynaha annagii iyo ninkii waxaa weeye annaga noogu odaysanaaye madaxweynaha annaga haddii xabad lagu riday, asaga looma jeeda, xiniya taabad baa loo jeedaa, annagana loo jeedaa. Muusa waxaa laleeyahay telefoon kula soo hadlahaya oo halkaa Imaaraadka jooga, Dubay jooga, wuxuu leeyahay ani layma jeedo, Subeer Awal baa loo jeedaa, xiniyaha la rabaa in laynaga saaraa, in layna waxyaa la rabaa, idinkay idiin taallaa, anu waxba ma qaban hayo, dagaalama, iska celiya rag. Muusena dee marka horeba dagaal ooga ayuu iska ahaa, sida dadku ay wada og yihiin. Nin wordlord oo dagaal ooga oo ummad Ilaahay soo dhameeyey buu ahaayo la yaqaano oo gacan ku dhiigle. Haddana marka sama kama talinahayo, xumaan buu ka talinaya. Marka waxaan leenahay Subeer Awal nimanka la leeyahay, war istajiye, istajiye oo buuqa daaye, oo waxa weye nabad baad ku jirtaan oo barwaaqad ku jirtaan oo dowladda 7 sanaa soo cuniseen, oo waxa weeye akoonada dhan baa idiin buuxa oo baashaal baad ku jirtaana, iska suga xilligiina oo markii doorasho la gaadho qofkii inii tartami lahaa keensada. Dee Muuse ritaayo ba noqde, laakiin annagaa naloo jeeda, annagaa naloo jeeda. Waxaabad rabtaanba Somaliland inaabad idinku mulkiilihii aad tihiin baa isku aragtaan Somaliland ba oo dad kale aynsa waxa weye waxba kahan. War bahasha idinku malahdiine, Isaaq oo dhan, Madhibaan oo dhan, Godobiirs oo dhan, Ciise oo dhan, yaryarkii kale, Hartidii waxaa weeye way idinka baxda, way baxsatay ayade iyo wixii kaloo idinla leh ya bahasha wada leh, qabiiladii oo dhan baa wada leh meesha. Marka baasha keligiina isku koobine, Muusena idinka madaxweyne idin Muuse Somaliland buu ahaa. Joojiya rabshada aad wadaan. Odayaashan hadda dagaal bay ku baaqahayaan iyo dhibaato. Dagaal haddii uu dhaco qof kastaba dhib buu ku yahay. Haddii la islaayo oo la isbadoogo oo qabiil la isku dareero, wax haddaad disho waxbaa lagaa dilay, intaa un soomo. Haddaad dhib samaysa dhib baa lagugu samayso, intaa un mo. Marka war Garxajis niman dagaal kulul weyn iyo ha isku tataabanina, waa la yaqaanaa Garxajis. Garxajis waxaa weeye niman dagaal kulul weeye, inayna dagaal kaga reyna waad ogtiin. Garxajis iyo Jeegaantoo isla socoto oo laysku dhaho waxaa weeye Habar Awal iyo waxaa weeye Habar Jeclo iyo waxay wataan oo dhan ba Garxajis la diriro kari waaye. Marka dagaal waase soo marteen, waase soo rugteen, kala adkaana weyda mar hore soo mahayn markii burburka Soomaaliya u dhaco, qabiiladu ay dib un isku cuni jireen ee gaartu ay socotay. Marka hadda dagaalkaad ku baaqaysaan nabadgelyo iyo caloosha halka ka taabaysaan, nin walba mushaarkii waa suldaamadan Muusey ka cuni jireen mushaar, lacag buu siin jiray, dowladday jaqi jireen. Dowladdoodii way dhacday, dee mushaar bay waayeen, buuq bay bilaabeen. Gooshii baa ku jirta, gabadha goosha ayada qaylada badan, yada mushaar bay cunaysa, dadkii mushaarkoodii bay waayeen, dagaal bay bilaabeen. Wax ka maqan lama garanayo. Waryaa xilligiina suga ayaan idin leenahay, annagoo Soomaali weyna oo dhadhexaad idiin ah labada barbarba, qolana aan la safnayn. Waxaan idin leeyahay qolada Habar Awaley, dhibka joojiye, Subeer Awalow buuqa joojiya. Dowladdii iyo ninkaad wax ka cuniseen way tagtay, iska suga. Waxaa weeye jeebka hadda waxaa qoysanhayo digsiyada si fiican, waxa weye cunto macaan karsanaya. Garxajiisa ka suga baasha. Aad mahadsanti.